Music, qosol, nimanyahow, runtii waad i dhibteen. Aad bay ii maaweelin jireen. Adiga daraadda ayaan carruurnimadaydii oo dhan xanuun ku qaatay, laakiin mar dambe maaha. Hadda waa marka aan xanuunka bixiyo. Anigaa iska leh, qosol, haa, haatan waannu wada dhibi doonaa iyaga. Waxay noqon doontaa mid aad u xiiso badan. Qosol, waa kuma? Yaa halkan jooga? Kanu yaa codkiisu ahaa? Hay'adda caafimaadka adduunka. Yaa halkan jooga? Kanu yaa codkiisu ahaa? Maqalka codkan cabsida leh, Biyo wuu cabsanayaa oo wuu toosay. Waxay aragtay in walaasheeda ka yar ee Jasmine aanay sariirta saarnayn. Meeday Yaasmiintan? Kani waa codkii Jasmine, laakiin codkani waxa uu ka imanayaa dibadda. Yaasmiine yaa la hadlaya wakhtigan? Jasmine. Markay u soo baxday barxadda iyada oo raadinaysa Yaasmiin, waxay aragtay inay tahay abbaaraha 12:00 habeennimo oo Yaasmiin ay farxad ku lulantay lulayntii la dhigay geedka basbaaska hoostiisa. Ka sokow lulaynta kale ee la hordhigay ayaa iyaduna iskeed u gariiraysay, kaas oo aan cidi ku fadhiyin. Yaasmiin, maxaa kugu dhacay? Maxaad ugu lulanaysaa geedkan beebal hoostiisa xilli habeennimo ah? Waa maxay waxaasi, walaashay? Waxaan dareemayay kulayl aad u kulul gudaha. Markaa waxaan u soo baxay inaan hawo cusub helo. Jasmine, waad iman kari lahayd markaad ii sheegto. Ma og tahay sixiroolahaasi in uu cabsi ka abuuray tuulada xilligan? Deegaanka tuulada ayaa ah mid aad u xun. Maxaa dhacaya haddii ay wax kugu dhacaan? Maxaa iga badan hadda ma dhici doontaa, walaashay? Ilaahay wuxuu iga dhigay mid gaaban oo fool xun oo xataa saaxirku wuu ii naxariisan doonaa. Jasmine, maxaa kugu dhacay? Maxaad isu hoosaysiisay? Midabkan iyo qaabkani waxba maaha. Qofku waa inuu leeyahay qalbi wanaagsan, qalbigaaguna aad buu u wanaagsan yahay. Jasmine waxay eegaysaa lulanka madhan wax yar. Dabadeedna indhihii waxay la yaabeen cadho oo waxay walaasheed cod cabsi leh ku tidhi, waxaad tahay saaxiibkay, ma igu kicin karo. Ma helay? Anigaa iska leh oo hadda waxay samayn doontaa wax kasta oo aan ka codsado. Ma helay? Markaa way fiicnaan doontaa. Jidkayga ka joog. Jidkayga ka bax. Markii tan la maqlay, dhulku wuxuu simbiriirixayaa cagaha Biyo hoostiisa. Taas macnaheedu waa ilaa hadda wax kasta oo ka dhacaya tuuladan waxaad samaynaysaan. Bal eeg, tani waa khalad. Aad baad u qaldan tahay. Fadlan, fadlan soo daaya maydka walaashay Jameli. Wuuna sii socday. Tag halkan ka bax. Tag Ilaah dartiis. Si lama filaan ah, Yaasmiin oo qoslisa ayaa hawada ka soo booday lulidkii, waxayna si toos ah u aaday laanta dhumucda weyn ee geedka beebal oo ay kor ka laadlaadsan tahay. Wejigiisii ayaa hadda noqday mid qariib ah oo indhihiisu madoobadeen. Maxbuuskii markuu taas arkay wuxuu bilaabay gariir cabsi darteed. Markay Jameli walaashay maskaxdeeda soo laabato, Jasmine Jameli ayaa miyir qabta. Maxaad qabanaysaa? Ha welwelin. Ma oggolaan doono inay wax kugu dhacaan. Waxaan ku badbaadin doonaa qiimo kasta joogi doona. Kadib Jasmine waxay bilowday qosol cabsi leh. Qosol, waad badbaadin doontaa sax. Waxaad kaydin doontaa keliya marka ay kula joogto. Hadda waan wataa. Qosol, iyadoo sidaas leh, Yasmine waxay si lama filaan ah isu beddeshay qiiq madow weyna weyday Biyo. Halkaas ayuu fadhiistay oo bilaabay oohin. Waxay ahayd maalmo ka hor, waxay ahayd subax. Biyo waxa ay ku soo noqonaysay guriga iyada oo madaxa dheri biyo ah u saaran tahay. Walaasheed gaabna Jameli ayaa daba socotay iyada oo sita xidhmo qoryo Yaasmiin ah. Si tartiib ah ayuu u socday. Isla markaaba qaar ka mid ah haweenka tuulada ayaa yimid halkaas. Haye, bal eeg, laftani aad bay u yar tahay oo xataa laguma socon karo. Qosol, sababtan awgeed Sunayna faqiir ah xitaa ma guursato. Si sax ah ayuu yidhi dumaashidii. Hagaag, mar kasta oo Bonnie oo 25 jir ah la arko, maalinteena gebi ahaanba way khariban tahay. Ma garanayo sabab dadka ugu soo diray dhulka rar. Aad ayaan ugu faraxsanahay markaan arkay tan, waxay u eg tahay qariib. Haye, laftani aad bay u yar tahay oo xataa xidhmada alwaaxdu waxay u muuqataa mid ka sii weyn. Qosol, markay sidaas yidhaahdeen, dhammaan dumarku waxay bilaabeen inay dhexdooda qoslaan oo ay ku hadlaan hadallo kala duwan. Waxaas oo dhan markay maqashay Jasmine, indhaheeda ilmo baa ka qubanaysa. Ceeb bay madaxa foorarsatay. Dhammaantiin dad noocee ah ayaad tihiin? Adigoo naag ah miyaadan fahmin xanuunka dadka kale? Dadku miyaydaan xishoonayn? In qof lagu majaajiloodo waa arrin aad u xun. Midabkani waa wax ma dhacdo. Quruxda dhabta ahi waxay ka timaadaa sifooyinka qofka. Jasmine, uma baahnid inaad u fiirsato waxa ay dadkani leeyihiin. Waxaad ka tagtaa halkan. Intaa kadib labada hablood ayaa guriga soo gala. Yaasmiin weli way ooynaysay. Qosol, walaashay, muxuu Ilaahay sidan iiga dhigay? Kadib oo dhan waa maxay sababta aan u silco waxaas oo dhan? Maxaa qof walba ii neceb yahay, walaashay? Bindiya ayaa si kalgacal leh ugu sharaxday. Yaasmiin, ninna kuma nebcaan, walaashay. Dadka baskama garanayaan sida loo kala saaro xumaanta iyo samaanta. Aynu aragno maalin uun wax walba way fiicnaan doonaan.
Maalintii ayaa sidan u socotay. Maalin maalmaha ka mid ah, Yaasmiin ayaa kaynta ka guranaysay alwaax. Inta ay xaabada guranayso way daalan tahay oo waxay fadhiisatay geed hoostii. Allow, maxaad noloshan ii siisay? Qof kasta oo aan arko wuu igu majaajiloodaa. Qosol kadib markuu i arkay. Aniga daraadday walaashay waa in ay dhegaysataa canaanta meel kasta. Yaasmiin ayaa ooyeysa kadib markii ay tidhi waxaas oo dhan. Markaas dhegihiisa waxaan maqlaa qof qoslaya. Yaa keli waa ayo cunto karinta halkan? Dhawaqan ayaa ka imaanaya gudaha kaynta. Jasmine ayaa raacda codka. Dabadeed dhagax bay ku dhacday oo god bay ku dhacday. Haye, xageed imid? Marka hore aad ayaan u yarahay. Godka xagga sare kaga dhacay. Hadda sidee baan uga bixi doonaa? Ma jiraa qof jira? Qof i caawiya? Laakiin ma jirin cid isaga ka caawisa kaynta cufan. Dabadeed Yaasmiin waxay heshay sanduuq godka hoostiisa ah. Waxay u eg tahay mid la xakamaynayo. Kani waa sanduuq noocee ah? Waxaa laga yaabaa inay jiraan wax hanti ah oo ku jira. Ha, hal mar ayaan furayaa oo arki doonaa. Isla marka ay Yaasmiin furto sanduuqa, qiiq madow ayaa ka soo baxaya gudaha dhexdiisa, kadibna Yaasmiin ayaa ka soo baxaysa godka iyada oo qiiqa. Maxaa dhacay hadda? Sideen keligay ugu soo baxay? Qosol, maanta sannado badan kadib waad i xoraysay. Qosol, waa kuma? Horay u kaalay. Dabadeed dabaylo xooggan ayaa ka bilaabmaysa kaynta iyo dhirta si xoog leh u ruux si tartiib ah. Qiiqa madow wuxuu hor istaagayaa Jasmine. Laba indhood ayaa gudaha qiiqa ka ifayay. Isii daa, kumaan yeelin. Fadlan, fadlan isii daa. Ha ka baqin gabadh, waan fahmay xanuunkaaga. Xanuunka aad marayso anigana xanuun la mid ah ayaan soo maray. Dadku way ku qoslaan, ku caayaan, sax. Wuxuu kuu arkaa rar, sax. Ha, qof kastaa wuu i neceb yahay. Maxaa dhacaya haddii aan idhaahdo waan joojin karaa dhammaan xanuunkaaga? Runtii, ma samayn kartaa tan? Haa, keliya ii tixgeli saaxiibkaa. Runtii ma joojin kartaa xanuunkayga? Waxaan diyaar u ahay inaan saaxiibkaa noqdo. Si kastaba ha ahaatee, ma lihi saaxiibo. Markii tan la maqlo, qiiqa madow wuxuu si dhaqso ah u daboolaa jidhka Jasmine. Muddo kadib Jasmine indhaheedu waxay bilaabeen inay si yaab leh u iftiimaan. Sababtoo ah hadda ma aha Yaasmiin, laakiin inanta kaynta ayaa noqotay saaxirad, taasoo gebi ahaanba la wareegtay meydka Jasmine. Qofna ka tegi maayo, qofna ma aha. Reer miyigiina si fiican iima dhaqmin. Hadda waan idinka aargudan doonaa, nimanyahow. Qosol, isagoo sidaas leh, Tameli isagoo cadhaysan wuxuu u socdaa dhinaca tuulada. Intii uu jidka ku soo jiray waxa uu la kulmay gabdho kaftan bilaabay. Jasmine qososhay waxay bilowday inay si cadho leh ugu fiirsato. Haye Yaasmiin, maxaa kugu dhacay maanta? Maxaad sidaas noogu eegaysaa? Haye, waa maxay kani? Sidee dhererkaygu si lama filaan ah u noqday mid gaaban? Maya, maya, Jasmine, Jasmine, maxaad samaysay? Si degdeg ah noogu dhig sidii hore oo kale, haddii kale kaa tegi mayno. Fadlan Jasmine, maxaad samaysay? Dhowr ilbiriqsi gudahood labada gabdhood waxay noqdeen kuwa gaaban sida Jasmine oo kale. Markay taas arkeen labadooduba aad bay u ooyaan. Jasmine waxay si cadho leh ugu tidhi cod yaab leh, haye nimanyahow, aad baad ii dhibteen. Hadda waa markaydii. Oo haa, haddii aad labadiinuba qof wax ka tidhaahdaan ninna igama xumaan doono. Ma helay? Hadda ka tag halkan. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa tuulada ka bilaabmaya dhacdooyin yaab leh. Qofkii ku majaajilooday Yaasmiin, maalinta xigta qof walba dhererkiisu wuu sii yaraanayaa. Tuulada oo dhan waxay bilaabataa inay ku hoos noolaadaan hooska cabsida. Qofna ma fahmi karin sababta waxaasoo dhan u dhacayaan, waa dadku waxay joojiyeen xitaa inay ka baxaan guryahooda cabsi darteed. Maalmihii ugu dambeeyey Biyo sidoo kale ma dareemin in ficilada Jasmine ay sax ahaayeen. Xitaa si sax ah ulama hadlin Biya. Yasmine, maxaa kugu dhacay? Ma fiican tahay? Ha walaashii, aad ayaan u fiicanahay, aad ayaan u faraxsanahay sidoo kale. Biyo wax yar ayuu ka shakiyey Jasmine, laakiin markuu arkay wax kasta oo uu maanta arkay ayaa dareenkiisii ka baxay. Tani waxay la macno tahay tuhunkaygu waa sax. Yaasmiin saaxiraddu waxay ku samaysay gacanteeda. Allow, waa inaan walaashay ka badbaadiyaa sixirkaas si walba. Waa inaan u tago Bandidji oo aan u sheego runta oo dhan. Inanta ma aha naf caadi ah, waa saaxirad yar oo la jir dilay. Waxay ka timid tuuladan. Isagoo ka dheragsan cayda dadka ayaa maalin uu nafta ka qaaday. Kadib dadkii tuulada ayaa ku aasay kaynta, laakiin xanuunka Jasmine ayaa mar kale hurdada ka toosiyey. Waxay isku aragtaa gudaha Jasmine oo iyada muusiga ayay u timid inay ka aargoosato. Baba, fadlan badbaadi walaashay. Isla markiiba kaynta igee gabadhay. Biyo waxay la aaday kaynta Baba. Baba wuxuu bilaabay inuu akhriyo qaar ka mid ah mantras meel u dhow qabriga saaxiradda gaaban. Isla markaas waxaa meesha timid Yaasmiin xanaaqsan. Hagaag nimanyahow, sidoo kale halkan ayaad soo gaadheen. Dhib ma lahan, hadda idinka yeeli maayo labadiina meel aad ka tagtaan.
Qosol. Isagoo sidaas leh, Tameli wuxuu ku tuuri lahaa Baba hawada. Waa Yasmine, walaashay, maskaxdaada kaalay. Maxaad qabanaysaa? Jasmine waxay dib u soo noqotaa miyir qabka. Didi, Didi baa i badbaadisay. Didi, Didi baa i badbaadisay. Nimanyahow, saaxiib igama kala saari kartaan. Muddo dheer kadib qof ayaa saaxiibkay noqday. Dabadeed si dhaqso ah Baba ayaa yidhi, "Biyo, biyo ina si degdeg ah ugu shub biyaha Ganga jidhka Jasmine." Bindiya sidaas oo kale ayay samaysaa. Baba wuxuu bilaabay akhrinta mantras. Intaa kadib hadhkii madoobaa ayaa si tartiib ah uga soo baxay jidhka Jasmine tagaa. Intaa kadib Jasmine waxay laabta ku duubtay walaasheed. "Walaashay, iga raali noqo, walaashay." Sixiroolihii yaraa hadda wuu halaagsamay weligiis. Isla markii sixirkii meesha laga saaro, dhammaan gabdhaha tuulada waxay noqdaan kuwa wanaagsan sidii hore. Intaa kadib dadkii tuulada ayaa raali gelin siiyey Jasmine. Maalintaas wixii ka dambeeyey ma jiro qof ku maadsado qof muuqaalkiisa iyo dhererkiisa. Qof kastaa wuxuu bilaabaa ixtiraamka Jasmine. Na muusig.